Iyo xukuumadda iyo beesha siday iskugu xidhnaan lahaayeen. Shirkaasi go'aamadii ka soo baxay iyo wixii laisla gartaan maanta halkan ka sheegaynaa oo odayaashu naqimi doonaan hadduu Allah intuu ka gaadhsiiyo. Waxaan halkan salaan uga gudbinayaa madaxweynaha, anoo ku hadlaya codka beesha, madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo marwadiisa, musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Cabdi Biixi, Muuse Biixi Cabdi, iyo in golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaan halkan ka salaamaynaa. Waxaan ka salaamaynaa labada gole qaran ee Somaliland. Beesha iyadu waxaan halkan ka caddaynaynaa inay tahay beel daacad u ah, taabacsanna xukuumadda maanta talinaysa, iyada oo waxqabadka ugu weyn dadkan beesha aan ka soo jeedo ee degmada Lughaya majoritigayga leh waxa weeyaan waxyaalo badan buu qabtay oo xusuus mudan, laguna xusuusan doono ilamaa jiilasha dambe. Aanan insha Allahu aan ku tala jirno isagoo xukunka haya aan jeclaan lahayn inaan hawshii dhagaxdhigga dikadda Lughaya aan dhammayno oo isagoo xadhigga ka jira ayaan jeclaan lahayn. Aad iyo aad iloobi mayno rogcad adiga siyaasadda Somaliland, waa mid aan kollabanu iloobayn. Waxaanse leenahay kaalin dhexe annagoo saa u adeecsan oo u ugu madaragtay hiil iyo hooba ula garab joogno xukuumadda, waxaad mooddaa inaa kaalinta dhexena noo joogo oo qaar annaga naga mida oo xukuumadda noogu jira ay dhinac noo riixayaan. Waxaan leenahay dowladda ha ogaato dadkeega, hana ka warhayso, gaar ahaan musharaxa xisbiga Kulmiye een taageerada aan siinaynaa waa inuu nin u dhow iyo nin u dheerba ogaado. Dadaal weynna oo looga fadhiya haddaan nahay gobolka Awdal, xisbigaasi dadaal weyn inuu ka galo yaan uga fadhinaa. Hiil iyo hooba annaguna waan la garab joognaa. Waxaan uga baxayaa odayaasha kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Waxaana soo galay waxaanaan shaqo ku lahayn annagu. Marka hore ha la ogaada inaan nahay muxaafidka dowladda, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland Maxamed Siyaad, astaqfirullah, Maxamed Siiraanyo ayaan u mahadnaqaynaa waxtarkuu noo tiray dhagaxdhigga Lughay u horreeyey. Halkan waxaan ka xunnahay waxaa laga ceebeeyey suldaankayagii, kuwa la yidhaaho kaalintaa dhexe ninka hore sheegay dad noogu jiro kharashka bixiya oo suldaanka ku caaya yidhaaha iyo halkan ka ceebeeya had iyo jeer. Anugu haddaan ahay duqi meesha, waxaan leenahay Bahabar Muuse ninkan waa ninkii siday u caalama saartay la ogaa, waa ninkii heer madax heer ugaas sida ugaasyada loo caleema saaray buu ahaa. Nin suldaan loo caleema saaray mahayn. Ummadduna way og tahay in la dhaleeceeyo oo laba maaragtay markii horeba shirka laga mamnuucay, shirka baa inuusan gelin cadowga kaalinta ku jiraayey kharashka uu bixiyo oo ay nacebeeyaan maaha, manaanaan ogolin, taana ma yeelayno. Waxaan leenahay nin baa yidhi hare uga gabiyey Booramiye, wuxuu yidhi hadduu rabaayadii u raashin filanayo xoolaha ma raacee, cidluu kelidii rooraa. Ninkii rubi marsuuf kaaga dhigay hayga kaa ridee buu yidhi. Yaa ninkii haddaba kharashka bixinaya hanaga rido. Kuwaasi shirka yagana gali maayaan, suldaanka yagana wax ka qaadi maayaan, ceebuna lahayna saari kari maayaan. Adduunkao dhan baa yaqaana suldaanka yaga. Waxaan kaga baxayaa ha la ogaado madmadowga dhexda ku jira inaanan nalagu qaadin oo maaragtay sidii aan nahay naloo raaco. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kaloon salaamayaa dowladda Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Maxamuud Siiraanyo. Waxaan salaamayaa oon leeyahay mudane madaxweyne, waan ku salaamayaa waana qirayaa waxtarka intii aad qabatay mas-uuliyadda madaxweynenimada aad Somaliland ku soo kordhisay. Annagu waxaan nahay dadkii degganaa marka laga soo bilaabo Lughaya Ceel Sheekh ilaa Jabuuti ilaa Boorama degaankaa degan baan nahay, ilaa Saylac iyo wixii ka sokeeya. Waxaan qirsannahay abaalkii aad noo gashay ee dhagaxii madaxweynihii Lughaye tega aad tahay kii u horreeyey oo madaxweyne kaa horreeyey oo dambe oo tegey, xataa Daahir Rayaale ma tegin aad tahay. Imashadaadaasaa kugu mahadnaqaynaa, kuguna ictiraafsannahay. Waxaana jecel lahay inaan si wanaagsan oo kalgacal leh isku sagootino marka aad ka degto mansabkan weynaad hayso, kuguna ixtiraamno mar kasta. Waxaan sheegayaa oon la hadlayaa oon le aan ku farayaa, inta aad meesha hayso ee madaxweynimada hayso, dadkaaga inaan lagugu dirin, kuwa ku jecel inaan lagu nacsiin, dad dhexe oo aan siyaasaddaba si fiican u fahamsanayn inaynan si qaldan wax kuugu sheegin. Xaqiiqada taabo, xaqiiqada iyo jiraalka taabo. Annagu dad soo jireena nahay, taariikhdeeda badana mucaarad baan naguma sheegin. Wax mucaarad la ydhaaho ma naqaano. Dad baa nagu sawiray inaan mucaarid nahay, laakiin dhaliil waan tirsan karaa, wax naga maqan waan taban karaa, dhaliil aan sheeganaynana waan sheegan karaa, laakiin mucaarid may. Suldaankayguna mucaarad maaha. Suldaankaygu waa kii sidaa yacni cajiibka leh ee maxaa ahayday taariikhda gashay loo caleema saaray, Bahabar Muusena u dhannayd. Waxaan nacab, waxaan kaloon sheegaynaa oon leenahay, dadka meelaha dhexe jooga ee garaadka gaabani waxay adeegsadaan daa'iman maxasta dadka iyay adeegsadaan. Marka maxastuna dee qarni qaran ma noqoto, ummadna ma masasho. Marka kuwaasi indhahaaga ku fur. Annagu waxaan nahay dad jecel dalkooga Somaliland, dad jecel dowladdooda Somaliland, dad jecel ta adigu maanta aad mas-uulka ka tahay. Tii xaq ku timaadee dambana waa jeclaanaynaa, tii xaq ku timaadee dambana waa jeclaanaynaa. Marka yaana si qalada dadweynaha looga dhixin. Horta qofka bini'aadamka maalin buu dhashaa, maalinta uu dhashana magac baa loo bixiyaa, wixii kale baxaana waa naanayso. Somaliland maalin bay dhalatay oo waa run. Maalintay dhalatay waxay ahayd 26-kii Juun bay dhalatay. Calankii u horreeyay Soomaaliya laga saaray Hargeysa. Maalin aan ilaawi karra maa, horta way nagu sawiran tahay, nin walbaba ogow. Wixii dambe dhashana waa wax noo soo kordhay. Maalinta aan la soo noqonayno, waxbaan la soo noqonaynaa baan, waa maxay? Waa maalinta Juun waxaan la soo noqonaynaa. Horta waxaan la soo noqonaynaa alla fahmo. Waxaan Soomaali weyn kala soo noqonaynaa maxay tahay? Waa Juun. Juun baan kala soo noqonaynaa. Taa horta waa inay Somaliland fahamto weeye. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga. Annagu waxaan nahay kuwa u mukhlisa, u daacada dowladda taagan iyo dadkeega iyo dalkeega. Kuwa warxumatasheelka ee xagga dambe wax ka sheeg sheegaya iyo kuwa maxasta kharash garaynaya inay suldaankayaga ceebeeyaan doonaya, waar kuwaasoo qustaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxmaan raxiim. Beesha Bahabar Muuse waxay ka bilaabantaa meesha la yidhaha Afcas. Waxay xuduud la leedahay Etoobiya, waxayna xuduud la leedahay Yaman. Waa beesha intaa degta. Beeshaa waxaa u suldaana intaa degan Abshir Maxamed Ducaale iyaa u suldaana intaa iyo inta dibadaha ku maqanba. Beeshaasi waxay daacad u tahay xukuumadda maanta talisa, madaxweynaha maanta xilka haya. Waxaanu jecel lahay inaannu ka kala tagno toobad wanaagsan. Musharaxa Kulmiya Muuse Biixi Cabdi waan soo dhowaynaynaa, si lilaahi nimaan isagana u soo dhowaynaynaa. Waxaa jirta kaalin dhexe oo shucaaca nagu furta. Ninka xigaalka ayaa ku necab waxaa lagu gartaa wuxuu la saaxiibaa maxastaada iyo ciyaalkaaga. Ninkaaga muddakarkaana waa cadaadiya, waxbuu ka sheegaa. Waa ninka xigaalka ayaa ku necab. Wuxuu soo dhoweeyaa cayayaankaaga iyo ciyaalkaagu soo dhoweeyaa, duqaytidaada iyo suldaankaaga iyo ninkaaga mudakarkaana uu fogeeyaa. Sidaasaa jirto, halkaa dhexdaa lagu jiraa. Laakiin xukuumadda lilaahi baanuu nahay. Madaxweynaha toobad wanaagsan inaan kula tagnaan rabnaa. Waa kii noo dhagax dhigay dikadii Lughaya. Dikadii Lughaya intaanu dhaadhicinaan ficilkeedii muujinaan ku tala jiraa. Isagana inaanu codsi ula tagna baahi baanu yaan ku tala jiraa.
Musharaxa Kulmiye Musabix Cabdikaane waan soo dhawaynaynaa. Sidaa waxaa markhaatigayga furi doona Cali Xaydh, Gargaara, Lughaya. Waxaan ka hadlayaa imanka waa Boorame. Cali Xaydh, Gargaara ilaa Lughaya iyaa markhaatiga furi doonta inay beesha Bahabar Muuse Afcasoo Itoobiya xuduudla ah iyo Lughayo oo Yaman xuduudla ah inay intaas lilaahi u tahay xisbiga Kulmiye iyo musharaxaas lilaahi u tahay. Waxaa furi doonta intaas. Madaxweynahana xilka ka degayna toobada wanaagsan inaan ku kala tagno ayaan jecel lahay. Cayayaanka inaga nalaga hor keenayna cagtaan isla heli doonaa. Dhaqanka kayaga ina la dhex gala ma ogolin. Dhaqanka iyaga in naloo kala sheekeeyo oy cudikubad noo kala laadlaado ma ogolin. Waa waxaanu iskaga imanayno. Siyaasiyiinteeda waa ku yimiday, 3 maalmood baan halkan wada joognay, go'aan baanu isla gaadhnay. Waxaanu sheegayna aanu isla gaadhnay oonu isla qaadanay. Waxaa taladu ay ku soo gabagaboobeysaa, haddii wax nalaga sheegay beesha Bahabar Muuse ee tegta Afcas ilaa Yaman xuduudla leh, Itoobiya xuduudla leh, Yamanna xuduudla leh, waxaa u suldaana Abshir Maxamed Ducaale. Waa maxaafid xukuumadda lilaahi buu u yahay, madaxweynaha lilaahi buu u yahay, waddankana calankii ciidaba lilaahi buu u yahay. Waxaan halka ku soo gabagabaynaynaa beesha Bahabar Muuse intaa tegasay waxay lilaahi u tahay calanka iyo ciidda, calanka iyo ciidda lilaahi u tahay. Sidaasaan halka ku soo gabagabeeyey. Madaxweynaha xilka ka tegayna aad baanu u sagootoyeynaa. Toobad wanaagsan inaan kula tagnaan rajaynaynaa. Ka xilka fuulaya musharaxaana waan soo dhawaynaynaa, laakiin kaalintaa dhexee shoocaa nagu furaysa inaad la socotaan baanu idinka codsanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.